Somaliland waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadda Suudaan, baaqna waa ay u dirtay. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan waddanka Suudaan una dhaxaysa saraakiisha ciidamada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ugu baaqay labada dhinac inay colaadda joojiyaan oo ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadkooda. Injineer Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu qoraalkani uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, waxaana uu yidhi: Somaliland waa ay ka walaacsan tahay rabshadaha sii xoogeysanaya ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada kala taageeraya. Somaliland waxay ugu baaqaysaa dhinacyada isku haya Suudaan inay deg deg u joojiyaan colaadda oo wadahadal ku dhammeeyaan wixii khilaaf ee jira. Waxaanay ugu baaqaynaa dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay si deg dega u joojiyaan rabshadaha, lagana fogaado wax kasta oo sii kordhinaya ama ciidan la geeyo, mudnaantana la siiyo wadahadal lagu xalinayo arrimaha taagan, ayaa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo qoraalkani uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.